Caawa waxaynu isugu joognaa u nimi xafladda Xildhibaan Khaalid Foodhaadhi oo aynu garab taagannahay, siinay galbinayno inuu jarajarada siyaasadda si toosa u fuulo. Intaa kadib, Khaalid koley anigu wuxuu ka mid ahaa shaqaalahaygii Saab TV muddo aan soo maamulayey. Wuxuu guulo iyo wuxuu garaba aan aada u garanayo. Wuxuu ragga u firfircoon oo u kartida badan leh, dadaalkiisa iyo fishanku ku socdana markaaba u muuqday. Waxaan xasuustaa markaad warbaahin maamulayso, siminaaryo, tababaro iyo aqoon baa la kororsadaa. Ninka keliya ee odhan jiray aan aqoontaa doonta ayuu ahaa, inta ragga kale dee ay iyagu wax kale ku fekerayaan. Markaaba wuxuu muuqday nin karti leh, dadaal badan leh, meeshuu arkayaan ay tahay meel fog. Meeshuu maalintaa arkayay waa kaa dhabaheedii haya. Ilaahay ha u fududeeyo, ha ku guuleeyo ayaa leenahay. Ta kale waxaan soo jeedin lahaa, Soomaalidu markay isku timaado halkan hadal unbay dhurtaa, cod baan ku siinaya, waxbaan ku siinaya. Waxaan malaynaya inta halkaa fadhida inta codka siinaysaa way koobanta marka run laga hadlo, huuhaa baa la isku sheegaya. Laakiin anigu waxaan hayaa mid taa ka dhow, mid taa ka dhow baan hayaa. Waayo nin walba reerkiisu cod siinaya, been yaa la isku sheegi oo hadal beena qaadi. Anigu waxaan u lahaa sanduuq dhaqaale ha loo sameeyo xildhibaanada tartamaysa, nin walba karaankiisa lacagta ha ugu sugo. Taasaa ka dhow. Nin cod siinaya su'a ninkay daacad ka tahay inaan xildhibaanada walayaasha ee sarxan soo saarno, instituushanada lacag ha lagu qoro, walayaasha lacag ha lagu qoro, ilamada kale lacag ha lagu qoro. Dhaqaalahaas wuxunbuu ka tari, ama casuumad maalina ha sameeyaan ama safar ha ugu baxaan. Laakiin wixii kale la sheegaa waxay la tahay waa ogaa. Ta kale aan ku daray waxa weeye, warbaahintu in badan bay soo shaqaynaysay, rag badan baa siyaasadda doonaya, rag badan baa han ku jira, ama ha dhawaato ama ha fogaato. Ha ogaadaan nin walba wixii uu dhaxal ka tegey ayaa hadda u noqonaya future. Shalay iyo maanta way kuu taallaa, shalay iyo maanta way kuu taallaa adigana. Nin walba ogow, maalin baa lagu soo barbardhigaya haddaad wanaag samaysay iyo haddaad xumaan samayso. Markaa taana waxa la qorayo ha lagu darsado. Ta kale, maadaama aynu hankii siyaasadda usoo baxnay, ogaada suxufiga la xidhaa ama xadhiga u haysta inuu ku dallacayo inay iminka dembi ku noqonayso oo aanu meel ka tegi karin. Taana maskaxda ha lagu oo wixii xadhig laga warwareegi karo ha laga wareego. Nin walba qalankiisa iyo codkiisa ha ka fekero beri iyo saa dambe, yaanu maanta arkin, ha arko waxa soo socda sanadaha dambe iyo halkuu socdo. Ragguna ha isku diyaariyo, yaanu ku koobnaan warbaahine fa in nin walba sidaa nimanka imika ka dallacay in lagu kudayasho ay noqdaan oo nibo meeshii uu doonayo uu la shaqeeyo. Waxaan kusoo gabagabanaya, warbaahinta intii badan way joogtaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.